Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo aan ugu diro shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka Banaadir waa taariikh weyn oo usoo hoyatay 28-ka bisha koowaad 2021-ka inay helaan matalaad rasmi ah ee aqalka sare. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad shacabka ku nool gobolka Banaadir ay aad iyo aad u dhowraayeen muddo fara badan. Waxaan rabaa inaan hambalyadaas kadib aan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inay gobolka Banaadir matalaad hesho waqti badan ku bixiyey. Madaxweyne, waxaan rabaa anigoo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir inaan ku iraahdo: madaxweyne, waa mahadsan tahay inaad u hiilisay gobolka Banaadir. Maanta waa caddahay, taariikhdan ku xusi doonto shacabka Banaadir ku nool oo in ka badan 3,500,000 lagu qiyaasay in maanta ay helaan matalaad rasmi ah. Abaalkeeda waxaa iskale adiga. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo, madaxweyne, gobolka Banaadir abaalkaad u gashay ayagana inay gudaanaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah, anigoo ku hadlaya magacooda. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoonkooda sida quruxda badan ay ugu shaqeeyeen in reer gobol reer Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya ay xaquuq rasmi ah u heli lahaayeen. Runtii waxaan rabaa cid walba oo arrintaani ka shaqeysay inaan u mahadnaqo, hadday tahay golaha shacabka, golaha aqalka sare, siyaasiyiinta. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo runtii oo aanan marnaba la ilaabi karin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asagana aad iyo aad aa u mahadsan tahay, aadaan ugu faraxsanahay in waqti aad joogto ay hesho Banaadir xaquuqdeeda. Runtii waa wax aad iyo aad shucuurteena aan la soo koobi karin. Runtii dadkan waqti badan oo badan oo badan ayay ahaayeen matalaad la'aan. Runtii maanta inay matalaad helaan runtii waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsanahan haddaanan dhaqankoodii. Muddana shacabkan waxay sugayeen inay matalaad helaan. Reer Banaadirna waxaan u maleeyahaa inay kala og yihiin dadka u hiiliyey iyo dadka ka hiiliyey, waana abaalkaas waana gudi doonaan insha Allah. Waqti ay gudaanaan la gaari doonaa haddii Ilaahay hadaysan maanta gudin, berriyay gudi doonaan. Waana runtii aadayna ugu faraxsan yihiin. Waa dareemi karaa maanta siday iskugu soo baxeen ee shucuurtooda u muujiyeen. Inta kasoo shaqaysane aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan iraahdo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan ayagana baaq aan u diro, aan idhaahdo wax walba oo dib u dhigi kara dowladnimada Soomaaliyeed inaad ka hortagtaan oo aad diidaan, inaad ka shaqaysaan wax walba dowladnimada Soomaaliyeed ay ku horumari karto, inaad si wadajir ah uga shaqaysaan, dowladnimadana deeqdo. Dagaal sokeeye iyo dib u noqosho diyaar uma nihin. Annaga haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, dhib intana soo martaa noogu filan, dhib kale uma noqono. Dowladnimadaas hala ilaalisho, shacabkana dowladnimada ha garab istaago. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.